Soomaaliya ee ka xun ictiraafkeennu ay dhegaha ugu ridayso hadallada aan macquulka ahayn. Soomaaliya awalba harkuumay jiidayn, maantana wixii ka dhacay waa arkayseen. Guddoomiyihii aqalka sare oo markuu Somaliland soo hadal qaaday kursigii dhulku la go'ay, waa karaamo kale, soo ma ah? Haddaba waxaa isweydiisaan nin kasta, kuwa Soomaaliya ka hadlayey waxa ugu cabaad badnaa nimankii lahaa Somaliland baanu halkaa u fadhinaa oo cid ay matalayeen aanay jirin. Waayo, cabaadkaa ka yeedhayay shalay iyo doraad waxay hormood u tahay haddii qarannimadaa Somaliland oo aan filayo sida ila xoogaali sheegayaan, heshiisku waaba dhacay, waad wada maqasheen. Dhul la iibiyey horta ma jirto. Sida DP World dekeda u kiraysatay baa looga kireeyey meel ka mid a badaheenna oo 1000 kilomitir qiyaastii noqonaya. Marka dadku yaana horta hadallada inta qaldan ka fahmin. Waxaan la hadlayaa reer Arabsiyood iyo guud ahaanba inta daawan doonta barnaamijkan, inay dadku fahmaan oo aanay obasibkiina shaqaynin ayaa muhiima. Waxaa muhiima inaynu qarannimada wax kasta waxaynu maqli jirnay ka awow ka awow, bad baynu leenahay, kalluun baa ka buuxa, buuraynu leenahay, dahab baa ku jira. Warma markaynu kumanaan ka dhintaan dambe kumanaan awow ayaynu ayaa itifaacsan doonaa. Maanta dhallinyartaa yaryara hortayda taagan ayaa runtii ictifaacsan doontaa. Marka waxaan idin leeyahay, hadallada inta xun, hadallada inta xun yaan dhegta loo dhigin. Waa iga talo. Waxa weeye wax walba xisbiyadii mucaaridkii waa arkayseen habeen horeba ka wada jawaabeen oo ay taageereen. Haddaba dadka hadallada Soomaaliya ee aan xaasidiinta ee yaanay innaga ina wiiqin oonay inaga dhex hadlin. Waxaad arkaysaa dad halkaa aynu joogno xataa ka dhex odhan karaya, shakhsiyaad iska ra'yi gaaban oo iska odhan karaya waxaa jira annagu ma ogolin. Maxay? Maxaad og tahay? Maxaa laguu dhiibtay dalka? Madaxweynaha xukuma laba gole qaran baa la soo marin doonaa heshiiska. Waxa weeye ciddaynu doorannay baa ina matashaa. Waa dee dadku yar iyo weyn yaanu siyaasi wada noqone, aynu u kala hadhno. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa.